Dheriga waxaa la markuu kulaado, kuleelka waxaa ka keeno karka. Runtii mar walba sidii marka saan hadday ku socoto xaaladda, waxaan u malayn doonaa inay dhallinyarada mar ay kici doonaan oo wax walba aysan reebi doonin oo magaaladan isbeddel weyn ee markaas oo ka dhici doono.
Shaqo abuurka ugu badan oo dhallinyarada Soomaaliyeed ay kaga badbaadeen inay u tahriibaan waddamo shisheeye iyo shaqola'aanta baahsan ee ka jirta dalka ayaa noqotay wadista mootooyinka nooca loo yaqaano bajaajta.
Jidka maba ka mari kartid. Ebel Ugandheesaa dhib ku qabnay, hadda Soomaalidaaba dhib ku qabnaaba. Aniga Soomaali anana dadka Soomaalida ciidankana jidka ma ka mari kartid.
Caqabadda ugu weyn ee haysata ayaa ah in nafsadooda loo dhaafiyo $1 ama wax ka yar, halka kuwo kalena awood loogu isticmaalo in mootooyinkooda dadka lagu dhaco.
Ayadoo lacago ku weydiisanayaan ciidanka, lacagta haddaad diidid amba inay meesha ku geeyaan amba in haddaa xataa aada si kale ku dilaan. Boqolaal oo leesin loo dilo waa jirtaa jidka. Haddana kuwa kale caadiga xataa makama tiknikada xataa makamari karan darwaleeda tiknikada sida mootada kaa jibinaan way kaa tagayaan. Waa lii ijaartay koo ciidan oo dhar caadi wato oo aa ijaartay, waa i watay, moobeelo kusoo dhacay mootadeeda. Dhibaatadaas haddii ani markaas ilaa amarkiisa ma laga qaban, dadna mana soo bursanin. Moobeelada xooga igu dhacay, xooga igu watay. Hadhowna ma dhihi kari xoogo igu watay, ma dhihi kari. Haddaan nala qabto ana tuugii ahay, tuugina waa ila saarnaay. Nin askari waaye, qore wata waaye. Anaga magaalada meel walbaa ka shaqaysanaa. Marka tay igu xumeyd oo igu dhacday taas waay.
Mararka qaar horta waxaa la kulmaysaa waddooyinka inay xiran yihiin sikadiisa. Waxaa arkaysaa adigoo maanta dhan buuq ku jiray oo soo kalahay oo qoraxda ay kugu kulushahay oo weliba suuqana oo ayaamahan oo iska caajisan yahay maadaama xilli kala wareega ay tahay. Waxaa arkaysaa in dhibaato kale qofka haddana wax micno darraa lagu handadayo oo sabar uusan jirin, qof walbana inuu waddada xoog ku maro oo rabo. Marka taraafikada xataa jaanis ma siin karaan oo cabdibilaha ma celin karaan. Marka mararka qaar waxaa laga yaabaa inuu kugu dhufto oo kaaga tago mootada. Waxaa laga yaabaa inaad kari ku wadid inuu qof kale leeyahay micnaha. Marka waxyaalo badan ayaa dhib fara badan ayaa ka jira. Waxaa taas ka sii daran micnaha magaalada zaxmadda ka sii jirto, maalin maalmood ka dambeysa zaxmadda way sii badanaya maadaama baabuurtii si xad dhaaf magaalada micnaha ugu sii badanaysa, weliba qeybaha bajaajta. Marka dhibaato fara badan ayaa ku qabnaa anaga.
Dilka loo geysto wadayaasha mootada bajaajta ayaa horseedaysa indhatirka mustaqbalka ifaya ee dhallinyarada iyo hooyooyinka Soomaaliyeed, kuwaasi oo qaarkood agoonnimo kusoo koriyey carruurtooda. Waa dhibaato inteeda la eg oo u baahan in loo wajaho sida saxda, maadaama mootaaleydu ay yihiin canshuur bixiyaal dhiban. Inkastoo wadayaasha bajaajta qaarkood mararka qaar ay ku dhaqmaan falal sharciga aan waafaqsanayn, haddana ciqaabtoodu ma aha in dil loogu beddelo. Maxay tahay cawaaqib xumada ka dhalan karta dhacdooyinka foosha xun ee lagula kaco wadayaasha mootada bajaajta?
Wallaahi dareenkeena aad u badan yahay, waayo maxaa waaye waddanka waxaa ka jira iyo wuxuu soo mara ogna maantii. Marka inaan hor u soconaan rabnaa, inaan dib u socno ma rabin. Marka kolley dhibaatooyinkaasaan haysta, ciddii wax ka qaban kartaana u sheegaynaa. Annaga cid qaas u jeedi mayno.
Waxaa dhibaato ku haya isla dadkoodii, isla ciidankoodii ayaa dhibaato ku haya oo mar walba handadaya, xataa wixii macni darrana u dilaya oo macnaha naftan bini'aadamka wax oo ka qaalisan ma lahan. Allah subxaana watacaala wuxuu yidhi kacbadoo la dumiyey ayaa ka fudud in qof bini'aadan la dilo. Marka waxaas oo dhan lama fiirinayo, laakiin runtii aniga waddankeenna, maadaama aniga waxaa ka mid ah dhallinyarada qurbaha ka soo laabtay oo waddankooda hadda 5 sano ku sugan kana shaqaysanaya, inkasta oo macnaha waxyaalo badan oo aniga aan macnaha liif xataa waa liigu garaacay oo anoo meeshaas meelahaas isgooska mirnaayo maraya jagboonti liigu celiyey, sikadiisaa weliba liigu celiyey, anoo gadaal u qaadaya halkaas liiga dhifto liif. Marka waxaasoo dhan waa iskaga dulqaadanaa maadaama waddankeena aan joogno, laakiin mar walba codsigeena wax wax ka soo qaadaya ma lahan. Waana dirinaa, maalin walbana waa hadalnaa, cabaadkana waa naga dhammaaday. Marka meeshayna la gaarta aan arkayna, laakiin markii dambe qofka markii oo dheriga waxaa la markuu kulaado, kuleelka waxaa ka keeno karka. Runtii mar walba sidii marka saan hadday ku socoto xaaladda, waxaan u malayn doonaa inay dhallinyarada mar ay kici doonaan oo wax walba aysan reebi doonin oo magaaladan isbeddel weyn ee markaas oo ka dhici doono.
Wallaahi aad iyo aad u dhibaato badanaa darwaliin intaasoo kun hadda dhallinyaro ah, odayaal ah, dhallinyaro laakiin hadda u badan yihiin aa ku shaqaystaan. Dhibaatada ugu badan waxay noqonaysaa hadhow inay meelo kale ka soo jeestaan ama kale qor ay iska qaataan, sababtoo ah ani hadda qof walbo bini aadan ee hooyaa dhashay, hooyo maxay ku dhahaysaa iska shaqayso, wax qori qaadan. Hadda laakiin haddii dhibaatadan sii socoto inaan qori qaadano ee kalifaysaa waddanka oo si kaloo subar intaasoo kun haddii qori qaadatan magaalada qof maraysa ma leh, dagaal iyo rabsho iyo qaxa imaanayo. Dhibaatadaasna anaga ma rabno.
Ilaalinta badqabka dadka ku shaqaysta xirfadda bajaaj wadista.
Waa mas-uuliyad saaran dowladda federaalka ee Soomaaliya, maadaama dhallinyaradan ay yihiin canshuur bixiyaal iskooda u shaqaysta oo aysan jirin dowlad ama hay-ad ku gacan siisay xirfadooda.
Halkani waa buuntada degmada Luuq ee gobolka Gedo. Waa buunto qadiimi ah, waxaana dhisay gumaystihii Talyaaniga. Waa buuntaha buulow ah degmada Luuq Ganaane ee gobolka Gedo. Buuntada degmada Luuq Ganaane ayaa muhiim u ah isku socodka gobolada Baay iyo Gedo, waana iridda laga soo galo magaalada. Degmada Luuq ayaana ka mid ah magaalooyinka ugu faca weyn gobolada dalka, gaar ahaan gobolka Gedo. Inkastoo ay soo mareen waayo kala duwan oo mid walba u lahaa saameyntiisa u gaarka ah, haddana markii aad gudaha u gasho magaalada waxaad ku arkaysaa dib u dhac saameeyey horumarkii magaalada, waxaana hadda saameyn weyn ku yeeshay abaaraha ka jira gobolka. Dhowaan ayaan safar gaaban ku tegay degmada Luuq oo ah magaalo qadiimi ah, waxaana ku arkaysaa goobo badan oo taariikhi ah sida xarumihii hore xisbiyada, kuwaas oo sannadihii lixdameedyadii si weyn uga hana qaaday dalka. Degmada Luuqna ay ka mid ahayd goobihii ay xarumaha ku lahaayeen, sida uu igu waramay mid ka mid ah waayajoogga degmada Luuq.
Kacaankii 1969 intuusan dhalanin, barnaamij ka horreeyey oo xisbiye la dhihi jiray ama bartiitooyin nin walba u yaqaano ayaa jiri jiray oo deegaanka ka samaystaan jiray. Hadda meeshaan aan fadhiyo oo aan waraysiga ka dhiibaayo waxaa deganaan jiray xisbi la dhihi jiray xasbiyo, qola xasbiye la dhihi jiray ayaa deganaan jirtay. Dhinacaas waxaa deganaa qolo la yidhaahdo Gareyd, xagga waxaa deganaa qolo la yidhahdo Leego, inta waxaa deganaa qolo la yidhahdo Garays, xagga waxaa deganaa qolo la yidhahdo Saanuu, xisbiya inta waxaa deganaa Hal iyo Nirig.
Degmada Luuq ayaa mar ahayd goob ay ku dagaalamaan qubadihii waaweynaa ee gumaystaha, maadaama ay ku taallay goob istiraatiiji ah islamarkaana ay tahay magaalo talxiiska ku wanaagsan oo webiga Jubba uu ku wareegsan yahay.
Waqti aad badan baa is soo bedelay. Talyaani baa haddana qabsaday oo joogi jiray, haddana wuu ka baxay. Mar labaad haddana Ingiriis baa ka kiciyey, haddana mar labaad waxaa soo galay Talyaaniga baa soo galay, Talyaani baa haystay ilaa ma xornimo laga qaatay, Talyaanigii laga qaatay, calankii Soomaaliya laga taagay.
Dhaqaalaha magaaladan cagaaran ee Luuq Ganaane ayaa waxa uu inta badan ku tiirsan yahay beeraha iyo xoolaha, kuwaas oo ah halbowlaha dhaqaale ee magaalada.
10,000 waa ka badan yihiin beeraha ku yaalla degmada Luuq iyo hareeraheeda ku yaallo. Dalagga ka soo baxo ilaa dibad ilaa meel walba loo dhoofiyo. Waa yacni midka keliya oo maanta degmada ay ku taagan tahay dhaqaalaha marka la yidhaahdo waa beeraha. Dhaqaalaha ay ku taagan tahay waa beeraha. Inkastoo hadda abaare iyo wax ay dhaceen, haddana haddaysan maanta beerahaas ahaan lahayn, neef adduunyo oo ku noolaado beled ama baadiya lama arkin.
Inkastoo wakhtigaan haystay uu aad u yaraa islamarkaana aanay ii suuro gelin in dhammaan goobaha taariikhiga ah ee magaalada aan wax badan idinka soo gudbiyo, haddana waxaan fursad u helay inaan gaaro suuqyada magaalada sida ka qudaarta iyo xoolaha lagu iibiyo. Dadka ka ganacsada xoolaha ayaana ka cabanaya suuq yari dhinaca xoolaha ah, taasi oo sababtay abaaraha ka jira gobolka.
Oobka hoola 500, 300, 250 waa bakti, waa la jiidahay, laga gadan waa dhammaani. Markii horena may roogay 1,500,000, 1,600,000, $100 tasa gadaani.
Xoolaha 100,000 waa la helaa, 500 waa la helaa, 200 waa la hadba se waa la helaa. Qiime milyan iyo 2 milyan la gaslaysiin hadda wixii ma jiraan. Abaartaa keentay, abaarta Allah naga soo qabto.
Yaanyo, baradho, basal, waxaasaan ku ganacsanaa. Beer malihii, dadka beeraleydaan ka soo qaataa ay ii keenaan, aan u gadgadaa. Wixii aan Ilaahay iiga sahlin aan ka reebana, waxoodan aan siin.
Marka wallaahi abo xagga maciishada waa inta raashinka baa kor u kacsimaanay, xagga qudaarta wallaahi aad bay u wanaagsan tahay.
Magaalada Luuq Ganaane ee gobolka Gedo ayaa ah magaalo qadiimi ah, waana magaalo webiga Jubba uu ku wareegsan yahay, kuna wanaagsan dalxiiska, islamarkaana sii fidaysa.